Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi almustafaa wacala aalihi wa saxbihi dawi tuqa wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii afraad, cashiradii koobkoobnaa ee xajka aan uga hadlaynay. Cashirkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay qofka doonaya inuu xajiyo ama cumraysto, marka uu xirto xajkii ama cumradii waxyaaba mamnuuc ka ah baa jira oon la oggolayn agtooda in uu maro. Waxyaabahaas inta ugu muhiimsan ayaynu si kooban u soo qaadanaynaa, oon isleeyahay waa inta ugu badan ee dhacda wakhtigan aan joogno. Waxa koowaad, dharka la xidhanayo baa leh waxyaaba xaaraam ah, inta xalaashu u badan yahay, laakiin dharka la xidhanayaay waxna raggu xaraam ka yahay, waxna dumarku xaraam ka yahay. Intabana hal xadiid buu nabigu isugu keenay sala allahu aleyh ali wasalam. Nabiga waxaa la weydiiyey qofka muxrimkaa muxuu xidhan karaa, maadaama wax la xidhan kara uu fara badan yahoon la tirin karin. Wuxuu ku jawaabay waxa uunan xidhan karin, bimacnaa waxa kaloo dhan waad xidhan kartaa wey, intana la kooban oo la tirin karaa. Wuxuu yihi qofka muxrimkiihi ma xidhan karo qamiis ama shaati iyo wixii lamidee, cumaamad ma xidhan karo, sarwaal ma xidhan karo, mid dheer iyo mid gaaban, mid kore iyo mid hoosetoona ma xidhan karo. Waxyaabaha burnuska iyo baraanista la yidhahdo, burnuska la yidhahdo, burnusku waa wax kasta oo sarwaal iyo shaati iyo koofiyad isku yaalla ah. Waxaa la yidhaha khuf iyo sokisyana ma xidhan karo, qofkaan heli karin maahane, oo laba qof ha iska xirto, labada anqawee lugaha wixii ka koreeyana ha ka jaro oo intaa hoose. Sidoo kale dharka waxyaabaha kalarka zacfaraanka a la mariyey huruudda ah ama waraska la mariyey waa huruud dhiqsi oo ka sii heshaysa weeye, sii xoog badan. Dharkaana lama waxayn karo, ma xidhan karo. Marna midab baa loo diiday, marna qaabtolmaa loo diiday, madaxa in la dada waa la diiday, sokisyo in la xirtana waa la diiday. Laakiin qofkii sokisyo iyo khuf waaya, kaba iyo wuxuu xirta waaya, sokiskiisa ha xirto, wixii anqawyada ka hooseeyana ka koreeyana ha ka gooyo. Anqawyadu inay muuqdaan oy bannaanka yaallaan baa la doonayaa. Anqawyada waa labada lafood ee lugaha dhinacyada kaga yaalla, markii calaacasha la dhigayo kor loo soo dhaafo. Halkaa nabigu wuxuu ku caddeeyey sala allahu aleyh ali wasalam xadiidkii Cabdullahi bni Cumar, waxaa lubsul makhiidka la yidhaahda jirka xubnahooda sidooda u tolan ama ku jaan go'an lama ogola ragga. Sidoo kale ragga madaxu inay qariyaan. Cimaamad haddii la diiday waxaa la mida koofiyaddii, noocay doonaba koofiyaddaasi ha noqoteena lama ogola. Inaad fasaleeti ku xirtana lama ogola. Dharka go'a xaram muxrimka aad ku tahayna inaad ku dada lama ogola. Saa darteed baa xataa hadduu qofku isagoo muxrima dhinto madaxa lama dado. Taasi waa waxa koowaad. Dumarka sow ma aha dhar kastay xidhan karaan, kalar iyo midab kastana wuu yeelan karaa. Waxaan la oggolayn walaa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alqufaasayn. Gabadha indha shareer looma oggola. Mar haddii xajka labeek iyo cumrada dhahdo indha shareer looma oggola ilaahay camalka ka dhammaysato oy taxallul awal oon sheegi doono insha allahu tacaala ka gaarto. Waxaa kaloon la ogoyn glofiskan, kuwan gacmaha la gashadaa qufaasayn la yidhaahdaa. Gacmaha in wax la gashadana lama ogola, gabdhaha looma ogola. Raggu wejiga waa dadan karaan, gacmahana wax waa gashan karaan, laakiin madaxa ma dabooli karaan. Dumarku madax waa inay daboolaan oo cawrada asturaan wey, laakiin wejigana ma dadi karaan, gacmahana golofis ma gashan karaan. Laakiin dharka kale iyo sokiskooda iyo waxooda kale way xiranayaan. Gabdhaha labadaasaa mamnuuc ka ah keliya, gacmo gashiga iyo indhashareerka iyo wejiga wixii qarinaya.
Ragga waxaa ka mamnuuca wax kastoo jidhka xubnaha u samaysan sokosyi anqawyada soo gaaraya, wax waras iyo zacfaraan iyo kalarada ahna waa ka mamnuuc. Taasi waa wixii dharka ku saabsan. Laba, waxaa mamnuuca waxyaabaha carfoon oo dhan baa mamnuuca, oo nabigu alai slat slam carabta wuxuu marsan jiray intaanu xiran kadib ma marsan jirin. Ninkii u yimid ee cadarka ma soo marsadeen ogeynna iska dhaq buu yidhi, dharkii iska soo dhaq buu yidhi. Riwaayad qaarkoodna dharkan iska bixi baa la yidhi. Ninkii dhintay ee hashiisa ka dhacayna nabigu wuxuu yidhi madaxana ha daboolina, cadar iyo wax carfoonoo carfayana hastamarinina, maxaa yeelay fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiyan, isagoo labbay kalaa la soo saarayaa. Waana Bukhaari iyo Muslim min xadiid Ibni Cabbaas. Yacla ibni Umaya nin la yidhahda nabiga alai slat salaam baan la joogay meel Jiciraane la yidhahdo Maka duleedkeeda awey, dhinacan Tanciim jidkaa marka loo soo baxo amaan dhaha Madiina jidka u baxee weyn loo sii baxay. Wuxuu yidhi nin baa u yimidoo wuxuu yidhi maruu qabay cadar ka buuxo. Wuxuu yidhi cumraan soo xarmaday, dharkanna waan qabay, maxaad isdhehi lahayd? Wuxuu yidhi cadarka ku marsan adiga iska dhaq 3 jeer, dharkanaad qabtee shaati ahaanta iyo jubbadda ana iska siib, sida xajka samayn jirtana cumradaada ku samee. Xadiidkaasu Imaam Albukhaari iyo Muslim wariyeen, isna wuxuu tilmaamayaa cadarka inaan loo dhowaan karin. Wabittaali adoo arrintaa ku salaynaya, hadday saabuun noqoto, hadday fasaleeti iyo meel la isticmaalaya tiish iyo wax lamida ay noqoto, hadday saliid noqoto, hadday kareem noqoto, hadday daawo caday noqoto, waa inay maadada barfuumka ayna ku jirin weeye carfoon. Intaad xajka ku jirta waxaad isticmaalayso waxa maadada carfoon ku jirtaay aad iska ilaaliso. Intaasi dhammaantood waxay wada leeyihiin kuwa la gado oon maadada barfuumka iyo carfooni ku jirin. Haddaad hadhow inaad garan weyda ka yaabto, waddanka aad ka joogtay ka tegaysa ka sii qaado, ama xagga markaad tagto si tartiiba u dayday, ama biyahaba isku shubo saabuunta iyo kareemyada iyo waxaad raadsataa kuwaan maadada barfuumka iyo carafka ku jirin. Waxa maada barfuum iyo cadar ay carafta ay ku jiraan lama ogola. Saddex, waxaan la ogolayn wixii guur iyo gogol ah. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa rafatha, xiriir gogoleed mar haddaad xirato ilaa si fiican u xalaal noqoto, nin iyo xilihii wada socda xalaalisu ma aha, weheshiga guud ma ahane, wixii xilanimiya reer gogoleed ahaa waa xaaraam. Bal waxaan la ogolayn waxna ma guurin kartid, waxna ma guursan kartid. Fi xadiid Cuthmaan ibni Cafaan fi Albukhaariyi wa Muslim, nabigu wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay fi Muslim, laa yankixu almuxrimu walaa yunkaxu ilayh, mana guursan karo isagu oo qabiltu nikaaxa ma dhihi karo, mana guurin karo waan kuu guuriyey ma dhihi karo, waxna gabadhna ma doonan karo. Saasuu yidhi nabigu sal ly slam. Nabigu wuxuu guursaday Maymuunana isagoo xalaal uu guursaday, sida saxiix iyo raajixa ah. Xadiidka Ibni Cabbaas ee muxrim uu ku guursaday ah waa wahmi iyo ismoodsiis Ibnu Cabbaas ka dhacay. Waxaa afraadoo xaraam ka ah in madaxa la xiiro, waxaana la mida cidyaha in la guro. Ilaahay baa yidhi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla, ilaa xoolaha goobtii lagu gowracayay iyo maalinkii 10aad laga gaariyo taxallulkaas timaha xiirina. Wixii cidiya jar oo dhan baa lamida, timo oo dhan waaye kor iyo hoosba. Waxaa kaloo mamnuuca Maka hub in lagu qaataa mamnuuca, toore iyo fallaadh iyo bastoolad iyo in Maka lagu qaato asalku waa mamnuuc. Fii xadiidi Jaabir cinda alimaam Muslim fii saxiixihi wuxuunu leeyahy nabigaan maqlay laa yaxilu liaxadikum an yaxmila bimakkata asilaax, Maka inuu hub ku qaato uma bannaana qofna. Inay nabad noqotaa la rabaa meeshu dadku wada nabad galaan. Haddee toori la wareegto qof bay xagan Qofkaas ku xanaaqteenna dalaq baad siini. Meesha meel hub iyo colaad laga ogol yahay ma aha. Waxaa lixaadoo xaraama wax ugaadha inaad disho, xaramka ku disho ama adoo muxrima aad disho. Aan dhahna adoo muxrima, liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda wa antum xurum. Idinkoo xarmaday xaj iyo cumro xidhay, ugaadh ha u dhowaanin oo ha taabanin, xataa hadday ku soo gasho oy madaxa kaa leefto, oy garab kaaga fadhiisato, oy kugu xoqato. Saxaabadaa lagu imtixaanay: layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghaybi faman ictadaa bacda dalika ilaa akhirka aayati. Waxaa kaloon la ogolayn xaramka haddaad gasho xuduuddiisa, ugaadhiisa lama dili karo, lama didin karo, geedihiisana lama guri karo, baadida aad ku aragtana lama qaadan karo. Inaad qaaddood meelaha lagu ururiye geyn maahane, sidii baadidii bannaanka la mid maaha. Fii xadiid Ibni Cabbaas, nabig wuxuu leh alai slat salaam: Ilaahay Maka wuu xaaraantinimeeyey, qof aan iigu horreeyey uma bannaanaanin inuu ku dagaalamo, anna gadaashayna uma bannaana, aniga saacatan min nahaarin baa la ii banneeyey. Wuxuu ihi: laa yukhtalaa khalaha, cawskeedii iyo geedaheeda lama guran karo. Walaa yucdadu shajaruha, khalaga waxaa la yidhahdaa cawska iyo waxa yaryare baxay, geedkeedana lama goyn karo. Walaa yunafaru sayduha, ugaadheeda shimbirtaa ka mid ahee lama didin karo. Walaa tultaqatu luqatatuhaa ilaa limucarif, baadida ku dhuntayna lama qaadi karo qof naadinaya, dabcan ama meel laga naadinaya geenaya maahane. Cabbaas baa rasuulka idkharka nooga reeb, qubuurtana wau naga anfacaa, guryahana waa naga anfacaa, oo hararadii waxbaa laga samaystaa. Nabig wuxuu illa idkhara, kaasaan idinka reebay. Dabcan waa laga reebayaa wixii dadku iyagu ay tallaasheen, ay midha ay beerteen, laakiin bannaankaa Maka iyo intaa socota xaramka geedaheeda laan iska goo'iyo, cawska hore isaga sii goo'iyo lama ogola. Baadideeda ha isku taaban. Haddaad qaadana meelaha lagu naadiye gee, weligaad ma milkiyi kartid. Waxyaabaha muxaramaadka in lagu xadgudbo intaasaan kaga baxaynaa. Waa cashirkii saddex afraad. Intaan cashirka shanaad isugu iman doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.